Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaro. Qodobada wararkaan idiin heynana waxaa kamid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan looga hadlayo horumarinta tayada hay-adaha garsoorka la qaatay wasiirada cadaaladda ee maamul goboleedyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kulan isla xisaabtan ah la qaatay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Shir looga hadlayo yareynta isticmaalka dhuxusha iyo sidoo kale kor u qaadista isticmaalka gaaska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warkeenana waxaa ka mid ah dalalka bixiya deeqaha oo isku raacay in loo gurmado Afghanistan iyo Mareykanka oo 9.4 bilyan kaga iibinaya Griiga maraakiib dagaal. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin hayo u diyaar garoob iyagayo dhammaystiran. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan looga hadlaya horumarinta tayada hay-adaha garsoorka la qaatay wasiirada cadaaladda ee maamul goboleedyada. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ujeedooyinka iyo waxyaabihii ay faaqideen kulanka dhexdiisa.
Wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sababta ay wasiirku wuxuu kulan wada tashiya maanta uu halkan kula yeeshay wasaaradda cadaaladda gudaheeda xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada cadaaladda, sidii maaragtay laysku wareysan lahaa loona tashan lahaa sanadka cusub iyo maaragtay sidii qorshayaasha cusubna looga wada tashan lahaa. Talooyin badan baa la isweydiiyey oo ku saabsan waxyaalihii maaragtay qabsoomay, waxyaalihii maaragtay qabsoomi waaye, caqabadaha jira iyo dhinaca ama jihada looga dhaqaaqayo. Waa uga mahad celinaynaa niyadsamida iyo maaragtay wadajirka iyo wada shaqaynta dowladaha maarata xubnaha ka ah dowladda federaalka oo wasiirada cadaaladda halka jooga ay maaragtay tala wax ku oola iyo jihayn iyo maaragtay sidii caqabadaha looga bixi lahaa ay maaragtay nala wadaageen. Waxay noo noqonaysaa waddo iyo maaragtay fuel ama maaragtay shidaal inaanu sii wadno maaragtay abaabulkii iyo mobilizationkii, isku xidhkii, isku tubaridkii howlaha cadaaladda ee ka socda heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Kulan weyne guud oo maaragtay wasaaradaha cadaaladda, arrimaha garsoorku ay maaragtay ka wada hadli doonaan, ay isugu iman doonaan intaanay dhammaanin bisha December.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan isla xisaabtan ah waxa uu la qaatay maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Saalax Xasan Cumar, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa marka uu kulanka soo idlaaday warbaahinta la hadlay.
Kulankan oo ahaa mid guud oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeenadooda iyo xogayaashooda, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa la isaga xog wareystay wixii u qabsoomay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii tegey iyo caqabadaha horyaalay iyo sida loo wajahayo maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba ee xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, nadaafadda iyo bilic soo celinta intaba. Waxaa diiradda la saaray in muddooyinkii dambe ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, ay ku soo kordheen isticmaalka maandooriyaha dhalinyaro isticmaalay iyo sidoo kale dhalinyaro iyaga ee ku hubaysan mindiyo iyo baangado, kuwaasi oo qayb ka ah rabshadaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho, rabshadaha ka dhaca ee degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen In la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala maandooriyaha iyo ka hortagga ee anshax xumada, kuwaasi oo dhowaan ka howlgeli doona magaalada Muqdisho, iyadoo aan fariintan ugu faa'iidaysanayno waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda magaalada Muqdisho ee dhalay caruurta iyagu ku hubaysan mindiyadii baangadaha ee rabshadaha ka sameeya ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ee caruurta iyaguna isticmaala maandooriyaha, waalidiintooda in ay caruurtaasi gacan ku qabtaan, maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kala gedisan ee amniga iyo weliba ee hoggaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortagga ee rabshadaha iyo anshaxxumada ay howlgallo baaxad leh ka samayn doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hortegaya dadku iyagu isticmaala maandooriyaha iyo dhallinyaradaba ee dhibaatooyinka ay ka sameeyeen iyo guud ahaanba ee sugidda caasimaga magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu kula dardaarmay dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidii bilicda magaalada Muqdisho iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa, islamarkaana adeega bulshada ee dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir loo sii ballaarin lahaa.
Shir looga hadlaya yareynta isticmaalka dhuxusha iyo kor u qaadista isticmaalka gaaska ayaa Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Xaashi Carabi, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, ayaa soo xiray kulanka, waxauna xusay in ay muhiimadoodu ay tahay in dalka dhan laga ciribtiri lahaa isticmaalka dhuxusha.
Adduunka oo dhan waxaa ka jira isbeddel cimilada maaragtay oo aada u badan. Isbeddelkaasna waxaa keenayay waddanka markii dhirta laga jaro. Ujeeddadii hadafka aan leenahayna waxay tahay dalka oo dhan sidii looga ciribtiri lahaa jaritaanka dhuxusha, loona kordhin lahaa isticmaalka gaaska haddii laa yidhahdo. Annaga maadaama aan nahay ka dowlad ahaan ama dadka dowladda u shaqeeya sideedaba waxaana policy maker ama dadka shuruucda iyo nidaamkii u sameeya dadka. Marka dadkii inaan u sameyna regulationo iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan, aan helno maaragtay gaaska dalka soo gala intuu leegyahay, sida loo isticmaalayo, kadibna markaas aan u sameyno xeer lagu dhaqo. Marka howlahaasna waa wadnaa.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa degmada Kaxda waxa uu ku qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliska. Taliyaha xiriirka bulshada iyo booliska, Jenaraal Yuusuf Maxamed Faarax, ayaa sheegay in wada shaqeynta booliska iyo shacabku ay kaalin weyn ka qaadanayso nabadda, isagoona tilmaamay in la joogteyn doono barnaamijyadan oo kale.
Soo kordhi karaa dadkaas bulshada ahi inay booliiska xiriir fiican la sameeyaan oo ay arkaan booliisku inay ay yihiin dad shaqaale ah oo u shaqeeya bulshada. Qofkii kuu shaqaynayana aad dareensan tahay inaad la wadaagto culayska ku haysta.
Taliyaha xiriirka bulshada iyo booliiska, Jenaraal Yuusuf Maxamed Faarax, ayaa sheegay in wada shaqaynta bulshada iyo booliiska ay kaalin weyn ka qaadanayso nabadda, isagoo tilmaamay in la joogteyn doono barnaamijkan.
Booliiska waxaan aad ugula dardaarmayaa 90% shacabka inay soo jiitaan, iyagu bulshada inay soo jiitaan, ay ka samaystaan inay ku kalsoonaato bulshadu, si ay naftooda iyo maalkooda ay ugu kalsooni qabaan inay ku seexanayaan ciidanka amniga, inay ku seexdaan ciidanka amniga si ay u garowsadaan. Waa inaad kalsooni ka kasabtaan, adeeg fiican siisaan. Markaasaa shacabkuna aynu xaq ugu leenahay inuu gacan inaga siiyo wax kasta oo markaa dhaqdhaqaaqa oo aan wanaagsanayn. Waa qasab inay warbixin inaga siinayaan. Laakiin haddaynu kala baqno oo idinkuna aad faagataan walayda boliiskuna aanu waxaa soo socda ama iyaga yihiin kuwa yihiin, weligeed iyo alleed noqon mayno maamul nabadgelyo xataa ma arkayno. Booliisaynta bulshadu waa shacabkii oo loo tababaray inay sida booliiska u shaqeeyaan iyagoo aan boliis ahayn. Macnaha booliisaynta bulshada booliiska laga dhigaya maaha iyadoo dhar loo gelinayo kaaki iyo wax, laakiin waa systemkii shaqada. Waa siaad uga jawaabteen oo u garateen, waa okay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, dhallinyarada iyo muxuu ahaa iyo gabdhahaba. Kuwo fara badan baynu isugu iman doonaa oo kulamaa haddii Ilaahay yidhaahdo Janawari haddii la gaaro.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyay qarax kooxaha argagixisada ah ee ka geystay magaaladaasi. Bashiir Xasan Xaafow, taliyaha saldhigga degmada Jowhar, ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyay qaraxaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan aad hadda taagannahay aa u jeediin waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen.
Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaadi meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilaahi, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa kamida. Hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Idinku waa aragtiin goobtii annagaa taagan. Markii waxdaan dadka annagaa ka qaadna meesha, wiil yar oo dhaawac fudud ah oo farmashiya laga dhayahay moogi, wax kaloo khasaaraha taa ujeediin. Hadda anaga iyo Niso waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiiba uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Kulan lagu soo bandhigaya kala xadeynta xariiqin sohdimeedka maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Khaliif Cabdikariin, ayaa shirka furay, waxauna sheegay ahmiyadda ay leedahay in maamulada ay sohdin kala lahaadaan.
Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen umba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynaya, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda oo dhowaan la magacaabay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Xayir, oo xilalka u kala wareejiyay ayaa kula dardaarmay mas-uuliyadda in ay shaqadooda u gutaan si wadaninimo.
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay xil wareejintii agaasimayaasha waaxyaha ee dhowaan la magacaabay iyo kuwii la isku bedelay ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa sidii hufnaanta lahayd ee xilka la isugu wareejiyey si xilkaasnimo leh. Agaasimayaasha waaxyaha ee la magacaabay iyo kuwa la iskula bedelayba waxaan kula dardaarmaynaa inay shaqadooda u gutaan si wadannimo iyo hufnaan leh. Sidoo kale waxaan ku adkaynaynaa, maadaama lagu jiro xilli doorasho iyo sanadkii cusub oo dhammaaday, inay kor u qaadaan shaqadooda iyo hufnaantooda maamul si wasaaradda iyo dalkaba adeega ay u hayaan uu u noqdo mid wanaagsan.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay tababar ku saabsan horumarinta xirfadaha saraakiisha tayadhoorka. Cabdulaahi Cumar oo ah taliyaha sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulanka kula dardaarmay saraakiishii ka qayb gashay in ay ka faa'iideystaan tababarkan.
Hadday kaa khasaarta ka war, saddexda casheed meesha fadhiday, Ilahay agta haddii eber lagaaga qoro ka war, laakiin Doctor Cabdinaasir uu kuu qoro 100%, waad ku khasaartay meesha. Marka niyadda ha la hagaajiyo, waxa saxda ana ha la qaato. Haddaan ku soo celiyo, laba arrin baa aniga igu muhiimsan waxa meesha ku jira: nidaamka, nidaamka, nidaamka. Waxa la qoray ha la barto, hana la qaato. Waraaqa inaga ag buuxa mar kaste. Ta labaad, ha loo diyaar garoobo caqabaadka inaga hor iman doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqadeen waa.
Ku dhawaad 700 oo arday u badanna Soomaali ayaa maanta waxay ka qalinjabiyeen jaamacad lagu magacaabay Islamic University oo ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maamulaha jaamacadda, Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa ka warbixiyey tirada iyo sidoo kale ardayda ka qalinjabisay ee jaamacaddaas oo Soomaalida u badan.
695 arday oo isugu jira ardada CUE, BBM, Bachelor of Business Management, iyo Bachelor of Education, diplomas and certificates. Waxaan kaloon bixinaynaa ardadeedii hore oo ahaa ardadii shareecada iyo tarbiyada, Islamic education, Iyo Islamic Studies oo Suudan, dalka muslimka ah, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, dufcooyin aada u badan, ilaa waxaan jeclahay dufcadii sideedaad ama sagaalaad oo shariicada iyo lixaad iyo afraad iyo toddobaad, inaan maanta halkan aad ka baxdaan oo digriigii laydin siiyo.
Aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dalalka deeqbixiyayaasha ayaa isku raacay in loo gurmado Afghanistan. Dalalka bixiya deeqaha ayaa ku heshiiyey in lacag gaaraysa 280 milyan oo doolar lagu wareejiyo hay-adda FWB iyo UNICEF si loo taageero wax ka qabashada macaluusha iyo dhaqaale xumida ka jirta dalka Afghanistan. Lacagtan ayaa ujeedadeedu tahay in lagu taageero barnaamijka haqabeelka cuntada iyo caafimaadka ee dadka Afghanistan, maadaama ay jirto dhibaatooyin dhaqaale iyo mid bini-aadanimo. Bankiga Adduunka ayaa sheegay in lacag gaaraysa 180 milyan lagu wareejinayo hay-adda FWB si kor loogu qaado haqabeelka cuntada iyo howlaha nafaqeynta, halka 100 milyan la siin doono UNICEF si ay u bixiso adeegyada caafimaad ee muhiimka ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay bangiga maalinnimadii shalay. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 23 milyan oo ruux ay wajahaan hareer aada u daran oo gaajo ah, halka dad gaaraya 9 milyan ay halis ugu jiraan macluul. Mareykanka iyo deeqbixiyaasha kale ayaa jaraya kaalmadii dhaqaale ee la siin jiray Afghanistan kadib markii talada dalkaasi ay la wareegeen Daalibaan, waxaana sidoo kale la xiray in ka badan 9 bilyan oo ah hanti lacagta adduunka ah ee dalalkaasi. Mareykankana 9.4 milyan ayuu kaga iibinayaa Gariigka maraakiib dagaal. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ogolaatay in ay iibiyaan afar markab oo dagaal ah, kuwaas oo qiimahoodu yahay 6.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah, lagana iibinayo dalka Gariiga. Waxaa sidoo kale la socda macmiilka casriyeynta maraakiibta oo qiimahoodu dhan yahay 2.5 bilyan. Hay-adda iskaashiga amniga difaaca ayaa gaarsiisay shahaadadii loo baahnaa, iyadoo ogeysiisay Koongareeska iibka suurtagalka ah. Iibintan lasoo jeediyo waxay taageeri doontaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ujeedooyinka amniga qaranka ee Mareykanka, iyadoo gacan ka geysanaya hagaajinta amniga xulafada NATO, taasi oo ah laamo muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee Yurub, ayaa lagu yiri warbixinta. Griigka ayaa waxa uu gacan ka geystay howlgalada NATO ee Kosovo iyo sidoo kale ka hortaga argagixisada iyo dadaalada kale ka dhanka ah ee burcadbadeedka. Daawadayaasheena qiimaha badan, wararkeeni habeennimo waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka habeen ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.